Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorkaroon haddii rabiidmood ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka hadlay qoraal la sheegay inuu la saxiixday siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya xilli uu ka degay magaalada Garowe. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo uu golaha wakiilada ee Somaliland hor keentay miisaaniyadda sanadka 2016 ilaa 2017. Kulan looga hadlayay sida dhalinyarada Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen nabadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qoys Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxay saxaafadda usoo bandhigeen afar caruur oo indhalah, waxayna ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar deega bulshada.